Dabcan howlgallada tani markay soo bilowdeen waxaa aada u xoogeysanayay in kooxaha khawaarijta ah culeys fara badan la saaro oo ay jab xoogan la kulmaan oo deegaan walbo ay gacanta ku hayeen muddo ka badan 15 sano si deg dega looga saaro, ayagana horjoogayaashoodii hadda ay baxsad yihiin. Wararka ugu dambeeya helayna waxaa ka mid ahaa in horjoogayaasha qudhooda ayaga ay isqabsadeen oo hadda ay ayagii is ugaarsanayaan oo midba midka kale uu rabo inuu isagu maaragta uu awooddii kala wareego. Marka istaraatiijiyadda dagaalka loo fiiriyana waxaa tahay qof khibrad fiican u leh kooxaha maaragta noocan oo kale ah oo muddo dad dhibaateeya, heerkan oo kale markay soo gaaraan maxaa sababa in qudhooda isku soo jeestaan?
Laba waxyaalood baan u kala qaadeynaa. Mid waxa weeyaan waa arrin macnawi ah oo ilaahi ah, oo ilaahay insaankiisa iyo dadkiisa iyo ummaddu abuurtay qof ka dhiba oo dhaca oo dila meel xun iyo cawaaqib xuma u dambaysa, qalbigooda madoobaada, ilaahayna cawdaba ayaga isaga dhigaa. Dunuubta faraha badan ee kabaa'irtaha ay gelayaan oo dil kale oo dhaca leh oo boob kale oo kufsiga leh oo wax walba leh oo ay samaynayaan, horta ciqaabteeda waa ku degaysaa. In Allaha caadilun laa yaqbalu illa cadaala. Ilaahay waa caadil, wuu ku qabanaya asaga cadaaladiisa ayuu ku qabanaya. Taas waa mid. Midda labaad oo khilaafka aad arkayso dunuubtay waaweyneydoo la galay yaa khilaafka, qalbi xumada, dhibaatada ayadaa saldhig u ah. Mideeda kale waxaa saldhig u ah jabka faraha badanoo gaaraya. Ciidan hadduu inta meel xajisanayo uu jabo oo haddana jabo oo haddana jabo, ninba ninbuu cadow ku noqdaa. Waxaa dhacaysa kolley waad jabaysaaye, dagaalku markuu bilowdo hebel uga bax, asagoo dambi ninba ninbuu uga baxaya dagaalka markay xabaddu bilaabato. Taas waxay keenaysaa in ninba nin uu reebo, ninba nin uu reebo. Mideeda kale nimanka dhaqaalaha iyo hoggaanka hayay waxay ku dadaalayaan iyagu inay noqdaan daa'ifada ama kooxda mar walba ugu dambaysa ee nabadgelaysa. Nimanka kale oo dagaalka loo dirayo markay ogaadaan in madaxdii aysan dagaalka hore usoo aadaynin, ayagu mar walbana ay ku jabayaan, waxay isku dayayaan inay aagagay jahada u baneeyaan, ayaga laftooda ha loo tage. Khilaafka faraha badan imaanaya waxaa keenaya jabkii faraha badnaa, cuqubadii faraha badneed ay galeen, dharbaaxada quusta ay ka taagan yihiin inay guulaystaan. Guul ma jirto. Marka sidee ku badbaadi kartaa weeye. Mar dhow waxaad arki doontaa ayagoo kala fakanaya dowladda usoo dhiibaya, ayagoo xuduudaha ka gudbaya, ayagoo kala firdhanaya, kala yaacaya aad arki doontaa. Midda tanna dhexdoodana waxaad ka arki doontaa inay dagaalamaan oo midba mid kale ula dagaalamo.
Hadda marka waxaa laysku haysto waa in horjoogayaashii qaarkoodna ay nabad galaan, qaarkoodna ay dhintaan, dhaqaalina ay qaataan.
Absolutely. Dhaqaalaha waxyaabaha la isku dayaa kow waa dhaqaale. Nin walba wuxuu doonayaa oo horjoogayaasha ka miduhu asagoo gacanta wax fiican ku haysta inuu meesha ka baxo. Wuxuuna qorsheynayaa jahda u bixi lahaa oo nabadaha uu heli lahaa, ama dowladda ha soo galo, ama meel aan dowladda ahayn ha u cararo, ama deegaanka qabiilkiisu degan yahay ha aado, ha magan galo qabiilkiisii, si kastaba ha ahaatee. Wuxuuna doonayaa asaga oo dad joogo oo Al-Shabaab xoog lahu joogo oo dagaalamaya inuu ka taga ma rabo. Wuxuu rabaa inuu salkooda jaro ilaa bacdan la guuldaraysanayo. Waa in nima ninka kale dagaalka uga baxo, kan waa jabay, kan waa jabay. Marka dambe waxaa kuu banaanaysa fursadii ahayd adoo xoogaaga haysta, staafkaagan haysta inaad cararto.
Waa tahay. Marka loo eego howlgallada socda guud ahaan dalkay ka socdaan, ciidanka xooggana meel walba khawaarijta ku jiraan ayay beegsanayaan, ama kor ha noqoto ama infantry ha noqoto, meel walba waa loogu galay. Ma jirtaa gacanta qaranka meel ay kaga badbaadi karaan oo horjoogayaasha ama maleeshiyaadkooda ay ku dhuuman karaan maanta, ma jirtaa?
Dalka Soomaaliya meel inay waxay ku badbaadi karaan oo keli ah inay gacanta dowladda soo galaan. Dowladda iyo ciidamadeedu howlgalka say hadda u wadaan, hadday u wadaan oo ay sii xoojiyaan oo abaabulkii shacabka haddana dib loo sii abaabulo oo la xoojiyo, waxa weeyaan nimanka kani dhulka waxaad ku noolaan kartaa meelaad cuntana ku helayso, nabadgelyana ku helayso, biyona ku helayso. Geed intaad hoos gasho kuma noolaan kartid 3 maalmood, waad dhimanaysaa, gaajo iyo oom iyo biyo iyo cunto la'aan baa ku dilaysaa. Marka nimankaasu deegaan iyo dhul ay ku noolaan karaan ma jirto oo xuduudda qaranka Soomaaliyeed ah bad iyo bir iyo biri cirna awalbaysa u duulaynin, wada baddana ma geli karaan. Marka waxay ku khasban yihiin inay dowladda isu soo dhiibaan iyo inay xuduudaha jaraan. Xuduudahana waxaa lagu jari karaa fardi fardi ree hebel inta sheeganaya dukumentiyaal beenbeenaya samaysto carara saas ku baxa, ee laguma bixi karo koox hubaysan iyo qalab laguma bixi karo, taas laguma bixi karo. Marka wadada kaliya nimankaas u bannaan waxa weeyaan ay ku nabadgeli karaan inay gacanta dowladda soo galaan.
Taana marka waa loogu daba tegi karaa.
Taas waa looga dabakelayahay. Waxay ku xiran tahay xiriirka hadda dowladaha dariska nala ah, xiriir saaxiib baan leenahay. Shir baan raggan ka dhacay la iska kaashanayo arrimaha argagixisada Soomaaliya iyo dhibaatada Geeska Afrika ku hayso. Marka waxaan xuduud ay u bixi karaan ma jiro, xuduudaha qaranku waa xiran yihiin, ciidankeenana waa u xiran yihiin, ciidamada shisheeyuhuna xuduudahooda waa xirteen, iskaashina waa ka dhexeeya iyo wada shaqeyn aad u xoogan baa ka dhexaysa. Mideeda kale, deegaan kaste oo dowlaha dariska aan nahay dadka joogaa waa Soomaali, waana dadka shalay weerar ku qaadeen, ama Kenya ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaatee, mid walbana waa u dheefan yahay, waa u taagan yahay. Marka intaan dowladda dhexba soo gaarin waxaa la diriraya waxay ahaayeen liyu booliiska iyo shacabkay ahaayeen waxa la dirirayay. Kenyana waxa soo sheegayay shacabkay ahaayeen iyo xerooyinka qaxootiga markay soo galaan iyo.
Waa tahay. Dhalinyarada badan waxaa la arkayay deegaanada Koonfur Galbeed oo kale iyo Galmudug iska soo dhiibaya kooxaha khawaarijta, inta kasoo dhuunta nafsadooda kala soo baxsado ciidanka isku soo dhiibaya. Bilihii ugu dambeysay tani markay howlgalka bilowdeen, weliba bilihii hadda ugu dambeysay ee sanadkan hadda aanu ku jirno oo bilowga ah, dhalinyaro badan la arkayay oo soo dhiibay. Maxaa sababay?
Sababta waxaa keenay waa wax iska caddi weeye, waa jabkaa keenay. Dagaal haddaad lagu jabo oo la galo oo lagu jabo oo lagu jabo oo lagu jabo, nin walba meeshuu naftiisa ku miidaamin lahaa, ku badbaadin lahaa wuu fakerayaa. Dhallinyaradaas laba laba, koox koox, unug unug bay u tashanayaan. Hadday doonaan jifid, Soomaalida qabyaaladu cajiib bay ku tahay, intii isdhahaysa hebel kaa sheegi maayo warkaaga, haddii la sheego ninkii la yidhaahdo hebel waa fakanaya, waa dilaya amiirka meelaha taag jooga, iyo isu wada hadlayaan, dowladda isu soo dhiibayaan, waa soo cararayaan. Awalna nolol kumaysa haysan, dullina bay ku noolaayeen, oo haddii wax yaro khilaafa iyo ninka laga shakeyna waa la dilaa. Haddana fursaddii keliya ay ku fakanayaan bay yay heleen. Fursadaasuna waxa weeyaan waa dagaalka ciidamada iyo dowladdu ay ku wado, dagaalka xooggan oo lagu wada wey. Marka isu soo dhiibistaas aad arkayso faraha badan waa sii badnaan doontaa. Hadda haddii saddex saddex iyo afar afar isoo dhiibayaan, unug unug iyo kooxo kooxo iyo horimo horimo isu soo dhiibi doonaan. In kasii badan baa isoo amiiro waaweyn oo ciidankoodii wata ay soo dhiibi doonaan, oo marka la dhihi doona anigu 100 nin iyo hubkoodaan wataaye, hadda in la ciseeyo oo la karaameeyaan u baahanahay, dembigeena waa ka toobad keenaya, yaa imaan doonta shaqadan marka hadda kusii socoto. Marka hadba waxay u durkayaan meelaha Al-Shabaab kusii xoogan yahay, hadba kusii durkay, marka meel laga jabiyaba waa sii durkayaan. Marka meesha dhumucda xudunta la isugu tagana waxay noqonaysaa mid dhinta iyo mid isu soo dhiiba.